Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad subax walba toosto adigoo daalan, caajisan, maskaxdaaduna jahwareersan tahay oo maalintaada u ekaato mid iska socota. Laakiin wuxuu isbeddelka noloshu ka bilaabmaa waa caadooyinka yaryar ee maalinlaha ah. Maanta waxaan kula wadaagayaa shan caado oo maalinle ah oo noloshaada kor u qaadaya. Caadada koowaad, inaad subax hore toostid. Marka laga soo tago in innaga ummadka muslim ahaan aynu subax hore salaada fajar u kacno, subaxda hore waa waqti maskaxdaadu nadiif tahay. Marka aad toosto ka hor inta aysan dadku baraarugin, waxaad helaysaa deganaansho, focus, yacni diirad saar iyo xorriyad inaad naftaada u hurto wakhti dheeri ah oo aad howlo badan ku xaqiijin karto, waayo lamid ma tihid qofka soo kaca xilli dambe. Caadada labaad, planning the day, qorshaynta maalinta. Maalintaada inaad qorshayso. Qoro waxyaabaha aad rabto inaad xaqiijiso maalinta gudaheeda. Waxaa jira dhowr nooc oo loo qorsheeyo maalinta, waxaana ka mid ah: midda koowaad, time blocking, habka saacadaha loogu qorsheeyo howlahaaga. Tusaale, saacad hebel waxaan qaban doonaa hawshaas. Midda labaad, inaad dejisato ahdaaf yaryar, tusaale sida barashada shay cayiman, samaynta jimicsi, akhrinta buug, waxyaabahaas oo kale. Caadada saddexaad, samaynta wax akhris. 15 daqiiqo oo maalin kasta ah buug akhri. Maskaxdaada waxay noqon doontaa mid si joogto ah u kobcaysa. Haddii aad Qur'aan akhrisana, kaba sii fiican oo xasilooni gaar ah baad heli doontaa. Ma malayn kartaa haddii aad maalintii akhrido 20 bog, macnaha 20 safxadood, inaad sannadkii dhammayn karto qiyaastii 24 buug? Yacni waa natiijo aad u weyn. Caadada afaraad, jimicsi fudud ama socod. 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo jidhkaaga inaad ka dhaqdhaqaajiso waxay la mid tahay maskax caafimaad qabta. Keliya waxaad u baahan tahay socod ama push ups gudaha guriga ah. Adigaaba iska dareemi doona haddii aad joogtayso. Caadada shanaad, digital detox, inaad nasasho ka qaadato internetka iyo aaladaha casriga ah wakhti cayiman. Tusaale, hal saac maalintii inaad iska xidho taleefankaaga ama kombyuutarkaaga, adigoo u isticmaalaya wakhtigaas naftaada, nasasho, akhris, waxbarasho iyo waxyaabaha kale ee aad xiisayso. Waxaan idiin rajaynayaa safar wanaagsan oo midho dhal ah. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa muuqaalkeenna. Waa inoo iyo muuqaal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.